Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka oo uu hogaamiye u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda meel kastoo ay joogaan. Intaa ka bacdi wuxuu shirka iyagan jaraa-id daaran yahay howlaha iyo shirarka iyo dowlad dhiska ka socda gobolka Sool oo aanu ku sugannahay, iyo shir jaraa-id oo saaka la qabtay oo meediyaha la wadwaday. Waxaan leenahay, haddaanu nahay beesha Maakhir, Sool waa nimi, heshiis baanu ku nimi iyo wadahadal. Haddaanu nimi, waxaanu u nimi in aanu reer SSC wax isku darsanno. Waa ku heshiinay sidii odayaashii hore sheegayeen. Ogolaanshahayagii wuxuu yaallaa Jidbaale. Maalintii u horreysay ee wasaaradda arrimaha guduhu shirka noo furtay ayaa ogolaanshahayagii soo baxay. Intaa ka bacdi waxaanu qorshaysanay oo qaybsannay ergadii iyo guddidii shirkaa nooga qaybgeli lahayd. Waa ku heshiinay, waa qaybsannay. Waxaanu kale oo geysanay annagu haddaanu nahay reer Maakhir guddiyadii howlaha noola socon lahaa oo nooga shaqayn lahaa baanu qaybsannay, oo ay ka mid tahay guddida khilaafaadka, guddida dastuurka iyo guddiyo kaloo badan. Waxaanu annagu ku kalsoonnahay kana warsugaynaa, hawshana u dhiibanoo u idmannay guddiyadaa kala duwan iyo ergadaa fadhida ee u fadhida dhisitaanka dowladda. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax khaldan oo ilaa iyo hadda ay noo soo gudbiyeen guddiyada iyo ergooyinka aanu dirsannay ka Maakhir ahaan inaanay jirin totally. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in raggaa aanu xulannay ee ergooyinka iyo guddiyada ahi ay yihiin labeentii aqoon-yahanka reer Maakhir iyo siyaasiyiintii reer Maakhir labeentoodii inay yihiin. Waxaan caddaynaynaa inaannu ku kalsoonnahay, wixii ay noo soo gudbiyaanna aanu wax ku qaadanayno oo iyaga ka warsugayno. Ilaa iyo al'aanana aanay jirin wax yacni dhib ah ama khaladaad ah, wax dhib ah ama khaladaad ah oo ay noo soo gudbiyeen oo waxyaabaha meediyaha iyo suuqa laysla dhex maraya ah oo ay noo soo gudbiyeen inaanay jirin. Waxaan halkan ka raaligelinaynaa cid allaale iyo ciddii shirkii jaraa'id ee saaka la qabtay ee qolyaha garabka iyagu ay qabteen ciddii ay saamaysay. 100% waa ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Arrintani waa arrin masiiri aynu meesha u fadhinaa. Waa ognahay cadow badan bay leedahay, meelo badan baa laynagaga imanayaa, dhibaatooyin badan baa inagaga imanaya. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Raaligelin buuxda baanu ka bixinaynaa sidii odayaashii hore. Intaa ka bacdi waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu haddaanu nahay guurtida iyo isimada iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, waxaanu idmannay raggaa noo shaqaynaya ee guddiyada ah ee ergooyinka ah ee golayaasha noo jooga, iyagaanuna ka war sugaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, sida odayaasha horeba sheegeen, dee adeer, madaxweynuhu waa tartan. Madaxweyne la yidhaahdo reer hebel baa leh iyo erge la yidhaahdo reer hebel, xildhibaano la yidhahdo reer hebel intaasuu leeyahay, reer hebel intaasuu leeyahay oo dastuur lagu qoraa ma jirto. Dastuurka wixii sharci ah waa ku qoranaynaa, guddi baynu u leenahay, guddidaas inoo qaabilsan nagu soo wargelinaysa. Wixii ka khaldamay in nagu soo wargelinayso aynu ka tashanaynaa. Wixii ay iyagu inagu soo wargeliyaan baynu ka tashanaynaa, wax iska weydiinaynaa, tala ka yeelanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa nimankaa walaalahayo ee saaka media ka hadlay, arrimaha aa saaka ka hadasheen arrima hadda yaalla ama la gaadhay ma aha. Cid wax qaybsatay oo reer hebel u qaybsato aan ognahayna ma jirto. Ergadaa fadhida iyo guddiyadaasi wixii ay si official u soo saareen waa isla wada ognahay, wax laysku khilaafsan yahayna maaha. Wax aynu isku khilaafsan nahay guud ahaan ma jiraan, Wixii aanay soo saarin harsanna waxaan leeyahay tolow aan ka war sugno, yaynaan ka hor dhicin, waqtigeeda aan sugno. Wixii khaldan oo markaa inaga khaldama waynu sixi doonaa haddii Eebba idmo, laakiin weli alaana wax inaga khaldan oo arrimuhu say u socdaan inaga khaldan ma jiraan. Arrintu waa socotaa. Arrimaha waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa dadyowga waxa aan jirin ku baahinaya miidiyaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka jooga, ha noqonina cadowga koowaad ee maamulkan maanta curdinka ah laga dhisaya halkan. Miidiyaha ka daaya waxa aa marinaysaan ee aan sal iyo raadka toonna lahayn. Shirkii waa socdaa, arrintii waa socotaa, meel fiican bay maraysaa, waanu ku kalsoonnahay, waa ka warsugaynaa wixii dhiman. Wixii hore loo soo qabtay oo la ansixiyeyna waanu qaadanay. Hadalka intaasaan kusoo gebagabeynayaa.